Dagaalka annagu waxaan ku galnay qabiil Harti la yidhaahdo. Haddana haddii Isaaq soo weerar, waa difaacaynaa annagu xuduudaha yaga, waa difaacaynaa Hartiga xuduudiisa, waa difaacaynaa. Annaga heshiiska heshiis haddii la heshiiyo dee waa inooga taal, laakiin hadda waxyaabaha ka jira waa la soconaa, si dhow baan la soconaa, il gaaraan ku eegay.
Waa mahadsanta, taliya. Dhowaan heshiis baa wuxuu ku dhex maray Puntland iyo Somaliland, Nairobi ku dhex maray. Heshiiskaasi heshiis amni buu ahaa. Waqooyi Bari oo aad ka dagaalamteen oo ciidankiinu ka dagaalameen, iyagu waxay dhaheen maanu aqoonsanin. Bal arrimaha noocaas oo kale ah, haddii mar labaad dagaal meesha ka dhaco, ma ka qayb galaysaan?
Dagaalka annagu waxaan ku galnay qabiil Harti la yidhaahdo. Haddana haddii Isaaq soo weerar, waa difaacaynaa annagu xuduudaha yaga, waa difaacaynaa Hartiga xuduudiisa, waa difaacaynaa. Dee wixii siyaasad la isku hayaan, siyaasadda dadko dhan baa siyaasad isku haya. Wiil iyo aabihiisa siyaasadda ku kala bedelan, aragtida ku kala bedelan. Annaga aragti nooma taallo, waxaa noo yaalla difaaca dalka. Dalkan meeshaan waxaan khasaaro badan baan u gaaray, iyo dhaawac iyo dhimasho iyo waqti baan gelinay iyo maal, naf iyo maal. Haddana naf iyo maal khasaari mayno, naf iyo maal baan haddana diyaar ulana. Weliba hal saac bar aniga hadda qaar sarinta ciidanka qaar baa jooga, inta kalena 2 saac bay usii soconayaan.
Ciidamadiina weli ma sarinta qayb ku sugan?
Weli qaar baa sarinta ku sugan ahaa. Haddana
Mar labaad haddii dagaal dhaco?
Hadda waa tegaynaa, hal saac iyo bar baan u soconaynaa baan ku yidhi, ama 2 saac ugu badnaan. Yaa.
Marka waxaa leeyahay Ceergaabo kale heshiis baa laga wadaa baa leeyahay.
Diyaar baan unahay.
Bal arrimahaas bal ka war.
Ceergaabo annaga heshiiska heshiis haddii la heshiiyo dee waa inooga taal, laakiin hadda waxyaabaha ka jira waa la soconaa, si dhow baan ula soconaa, il gaaraan ku eegaynaa. Marka haddii nabad la waayo, dee wixii nabadda waa nabadda waa soo celinaynaa.
Aad waa mahadsan, taliya.
Waa mahadsantihiin.